Markaasuu ii yeedhay aabbo. Markaasuu igu yidhi, "Warba Maxamed oo kaalay." Markaasuu igu yidhi, "Xalay waniga ballansanayna, waa kan kontonkaagiiye, bal 100-kan ku hel," buu igu yidhi. Markaasaan idhi, "Oo sabab?" Markaasuu yidhi, "Su-aal baan ku weydiiyay."
Markaa 50 buu ku siiyey, 100-na wuu ku xujeeyey.
Haa, Allah u naxariiste. Marka su-aal baan ku weydiinayaa, sidaan u odhanaya ereygaan odhanayo waa inaad u tiraahdaa, speedkan ku odhanayana waa inaad u tiraahdaa. Markaasaan ku idhi, "Waayo, waan odhanayaa, soo daa." Markaasuu igu yidhi, "Neelkaagan adhiga ee badiga iyo sii dabadiga digaalahow, waxba aniga hayso, dhudhun hore, dhudhun dambe, dhudhuga naflayne, cidda aad u sii dhudhun hore, dhudhun dambe, dhulku ganaflaynayso, aniga hayso dhudhun hore, dhudhun dambe, dhudhun ganaflayne." Waan fahmi waaye imika, laakiin waa nigan kuu sheegaya.
Hagaag daawadayaal, kulan wacan oo wanaagsan meel kasta oo aad daafaha caalamka naga daawanaysaan. Caawa barnaamijkan idiin wadaa maaha siyaasad, mana aha dood, mana aha war, mana aha fanaan aan waraysanayo. Hase ahaatee waa barnaamij markaad daawataan ama codka ama muuqaalka iyo codku markuu idin soo gaadho, waa barnaamij aada xusuusan doontaan qof ummadda Soomaaliyeed, Soomaali Maxamed, meel kasta oo ay caalamka ka joogto xusuus dheer kule, la wada jeclaa, qof intuu caan yahayna caan ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo qofka. Marka hore waxaan idinka codsanayaa isaga iyo dhammaan waalidiintii geeriyootayba in aynu 3 daqiiqo u aamusno, faatixadana u marno. Oo aada wada taqaanaan curadkiisii Maxamed Axmed Xasan Cawke oo ah wiilkiisii curad ayaan ku wareysanayaa oo barnaamijka marti iigu ah. Maxamed Axmed Cawke, marka hore waa kuma? Halkuu ku dhashay? Halkuu ku barbaaray? Halkuu wax ku bartay? Halkuu ku soo koray? Haye.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan akhyaartana daawanaysa ee Maal TV aada iyo aad baan u salaamaya. Salaanta muslimkee, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ayaan idin leeyahay. Waan kusoo dhowahay Xasan Maal Dhider. Walaalo, horta waxaan ku dhashay anigu, su-aashaada haddaan u noqdo, Muqdisho, isbitaalka Madiine ayaan ku dhashay 1986-kii ba ahayd. Marka Muqdisho 2 sano oo ayaaban joogayba, labadaas sanana waan yaraaba. Dagaalkuna wuxuu dhacay anigoo 2 jira. Kabacdi markaa waxaan u qaxnay anagu, hooye ayaa lahayd, Allah u naxariistay, basaboort Jabuutiyana oo Jabuuti bay noola qaxday. Walaashayda iga yarina uurka ayay ku jirtay. Markaa aduu Jabuuti ayaan ku yar barbaaray oo galaaskii koowaad anigoo 6 jira laygu daray. Kabacdi 6 jir markaan dhigtay galaaskii koowaad ilaa kii labaad ayaa 97-kii adigu xagaagii markay ku beegan tahay, Allah u naxariistay aabbo oo beriga FM ta Hargeysa furayay ayaa halkan Hargeysa ayuu ku sugnaa oo qoladii BBC da Bushouskii ayuu la socday. Aduu hooyo aabbo berigaa way noolaayeen, oo hooye waxay dhimatay, Allah u naxariistee, 2001-dii bishii 12aad, halkuu aabbana uu geeriyooday 2015-kii bishii 11aad. Intaas ayay kala horeeyeen. Adugu berigaa ayaan halkan Hargeysa aanu soo xagaa baxnay. Kabacdi aabba ayaan kulanay. Aabbaba adigu markaanu kulanay ayuu hooye, Allah u naxariista, ku yidhi, "Jabuuti ha igaga celin." Oo afka aan ku hadlayay berigaa af Soomaaliguna waa igu adkaa, oo afkii reer Jabuutigaan ku hadlayay. Ha, oo heedaasaan hayay moogta. Kabacdi adigu Jabuuti ha ku celinine, Gabiley oo eedaday degan tahay ayuu hooye ku yidhi, "Gabiley ha la geeyo." Gabiley baan adu waxbarashada ka bilaabay oon galaaskii afraad ee Sheekh Maxamed Warsame aan galay ilaa sideedaad. Sideedaad markaan marayay ayaan Hargeysa naloo soo wareejiyo oo Hargeysa ayaa eedda u soo wareegtay. Kabacdi halkan ayaan haddana secondary-gaan form one ka bilaabay Hargeysa oo 17 May baan galay moogta. Aduu waxbarashadeedii halkaasaan kasii waday. Weli waxaan joogaa Somaliland oo kama aan bixin, dalkana waan ku suganahay. Haddana waxaan deganahay magaalada Wajaale waa ka ah.
Waayahay Maxamed, waxaa jirtay had iyo jeer markii aada eeddo la joogtay, aabbana Allaha u naxariistee uu noolaa, waxaa jirtay dee inaad ahaydeen laba nin oo saaxiiba oo kaftamo oo wax isweydiisto oo.
Ha, way jirtaa. Intii dambe, intii hore horta aabba waxaanu saaxiibnay 2006-dii, oo intii hore waa imanayay, waa noqonayay, oo 2006-diina waa markuu ii sheegay, uu igu yidhi dalka ayaa joogaysaa maalintaa. Markaa waxaa ka horeysay su-aal ahayd, war Maxamed, maxaad haysaa 2006-dii? Anigoo markaa yaraanimo balwadda bilaabay. Markaasaan idhi, abba, waxba ma hayo. Markaasuu igu yidhi, waa nin weyn looga wanaagsan, waxa ma haye, arrin ila kaalay. Adugu way ila fogaatay arrinkii, maxaad ula tagtaa? Bal aabbo maanta kugu dhowdahoo dee Afrikaba lagaa kaxaynayaa. Adugu waxaan eegaba oo ayaa maalin maalmaha ka mid ah aan ogaaday inaan jaamacad kale ku jiro, oo jaamacaddaasoo la yidhaahdo Indhaariya, oo dee Afrikadan aan joogay een Somaliland ku suganahay waa la wada qaylayaaba oo caleen akhtara mooyaane, oo aan waxbarashadiiba ninow aan ka yar habsaamay. Markaasaa maalin dambe ayuu oo ciidi ku beegan tahay buu aabbo ila kulmay. Markaasuu igu yidhi, waaryaa Maxamed, waa lagu waayaalkeed ka dhacday. Waa joogaa isagio markaa waa xagaa moogta, waa 2006-dii. Markaasaan ku yidhi, de aabbo wax ila kaalay baa tiro, tiibaan raadinaya, laakiin hadda waan hayaa. Oo maxaad haysaayo? Markaa waxaan ku yidhi, jaamacadda Indhahriyaan ku jira aabbo. Markaasuu yaabo uu yidhi, jaamacadda Indhahriyo waa maxay? Markaasaan ku yidhi, de waa wadankan oo waa wadankan la wada qaylayo oo
Xitaa jaamacaddaa riyuhu igu cusub tahe.
Waa
dadka fahansiiyo.
Aan fahansiiye.
Jaamacaddaa indhaha riyuhu maxay ahayd?
Waxay ahayd waa raamsigan akhtarka ee qaadkan uun la cunayo. Maalintii waa maalintii uun. Shan macalin baa dhiga. Ka ugu horeeya aroortii markaa soo toosta waa abaabul, waa markaasuu ku hagayaa halkaa mar oo halkaa kale ka qaado. Sheekh Mirqaan baa, Farxaan baa ku xiga. Markaasoo waxaa kaloo ku xiga macalinka kale ee sheekh la yidhaahdo Mirqaan. Xisaabiyo walaac iyo walbahaarna way ugu dambeeyaan. Intaas ayuu qaad ku leeyahay oo maalintu waa maalintu Mirqaan beri ka dambeysa. Mirqaan maaha, waa tan la yidhaah oo halkan Etoobiya looga yimaadayo, dee waa akhtarkaasunbaa la cunayay. Marka waxaan uga jeeday jaamacadda kale aan dhigtaa inay wax kale aqoontii wuu igaga tegay, waxbarashadii aan ku jiray dee intii buu i weydiinaya aabba moogta. Markaasaan yidhi, de maxaabaan aqoon baran, akhtarun baan bartay. Sheekadaas ahayd moogta. Aduu calaa kulli xaal wuxuu igu yidhi, waa la qaylaaye oo dee qaadna waa la cunaaye, laakiin aqoontaadii iyo waxbarashadaadii dee aabba dib ugu noqo. Aduu markii dambe waayahay oo sidaasaan isku ogeyno, maalintaas ayuu igu yidhi, waad joogaysaa adigu oo halkaaba abba kulama jecli.
Dalkan kula jecel.
Dalkan kula jeclay. Maalintaa uu runta ii sheegay, uu igu yidhi halkaaba kulama jecli oo uu halkan xamil igu yidhi, ayaan aniguna markii dambe waa dalkaaga hooyo meel kuu dhaanta ma jirtee, dee iska xamil. Adoo halkii baan waxbarashadii dib ugu noqday oo aan halkan usoo wareegnay Hargeysa. Sheekadu saasay ahayd oo aan jaamacadda eryaha iyo waxa uga sheekeeyey. Berigaasaan aaba markaa aanu saaxiibnay.
Waxaa jirta maalin maalmaha ka mida oo markii aad geli jirteen gurigii xaggaa aad isaga iska dhigaysay oo isagoo Allah u naxariistay guriga jiifa.
Haa, way jirtaa. Waxay ahayd horta waxaa ka horeysay codka ayuu yar aanu Cabdiraxiin Carab la yidhaaho uu ahayn u shaqeeya. Aniguna berigaa IT baan dhigan jiray oo 2011-kii bay ahayd. Codkanba aan Cabdiraxiim baa iga duuba, anigaba maaha baan ku yidhi, moogta. Marka aniguna waxaan qolo ayaan u yeergelin jiray wararka oo ahayd Wargane iyo jaraa'id soo baxa weygii 2 cisho oo hubsada.
Taa waynuu soo noqon doonaa, waa
Beriga, ha, beriga.
Owday.
Ha, beriga ayaa haydoo maalin maalmaha ka mid ah. Waa maalintii aan kula aan canjilay aabba ee aan codkiisa u yar ekeysiinayay een guriga ku sugnayd. Waxay ahayd Xawaadlan deganayd oo aabbaan ballansanayn oo wiiga yaraagay, moogta, oo aroornimadii oo meelaha 10kii waxbay gaadhay. Markaasaan idhi, "Ya aabba, seed u toosisaa?" Markaasaan codkii aabba isku ekeysiiyo, "Una canabey," ayaan idhi, moogta. Biyihii maa lai diiriyey? Halkaasaan ka bilaabay. Allah u naxariiste. Markaasa, "Walaal, ma toostay? Waryaa Maxamedow, Nimco." Markaasa halkaa ee edana nooga yeedhay. Markaasaan anagoo dee fadhiga taagnaa aan soo dhaqaaqoon biyo u diiriyo, "Aabba, biyo waan kuu dhigay." Maalintaa ayaa isna uu soo jeedo, way maqlayay intaan ku hadlayayba. Kabacdi markii uu soo toosay meel yaroo aabbo ayayna way nooleed beriga, Allah u naxariiste, ilaa uu hooyadii uu ag fadhiisto, uu la sheekaysto, muu bixi jirinba aabbo, oo hooyadii agteeda ayaan u gogoli jiray. Allah u naxariisto, Ilaahay naxariis jannada ka waraabiyo dhammaan iyagiyo ummadda Nebi Maxamed be. Markaan u yar gogolay ayuu ii yeedhay, "Waryaa Maxamedow." Waxaa dhacday markaasuu ii yeedhay aabbo. Markaasuu igu yidhi, "Warba Maxamedow, kaalay." Markaasuu igu yidhi, "Xalay waa inaga ballansanayna, waa kan kontonkaagiiye, bal 100kan ku hel," buu igu yidhi. Markaasaan idhi, "Oo sabab?" Markaasuu yidhi, "Su-aal baan ku weydiiyay."
Markaa 50 buu ku siiyey, 100na wuu ku xujeeyey.
Ha, Allah u naxariiste. Marka su-aal baan ku weydiinayaa, sidaan u odhanayo ereygaan odhanayo waa inaad u tiraahdaa, speedkan ku odhanayana waa inaad u tiraahdaa. Markaasaan ku yidhi, "Waayo, waan odhanayaa, soo daa." Markaasuu igu yidhi, "Neelkaagan adhiga ee badiga iyo sii dabadiga digaalahow, waxba aniga hayso, dhudhun hore, dhudhun dambe, dhudhun ganaflayne, cidda aad u sii dhudhun hore, dhudhun dambe, dhulku ganaflaynayso, aniga hayso dhudhun hore, dhudhun dambe, dhudhun ganaflayne." Waan fahmi waaye imika, laakiin waa anigan kuu sheegaya. Markaasaan idhi, "Iigu celi, aabbo." Markaasuu yidhi, "Ma kugu celiya?" Haa. Saddex jeer buu igu celiyey. Waan fahmi waayo, dhudhu mooyaane wax kaleba waan gala. Markaasuu igu yidhi, Allah naxariiste, hooyadii buu yidhi, "Ayeedaa ka qoro." Waa nayl laba dhudhun iyo dhudhun dambe.
Naylkaagan hore.
Naylkaagan labada dhudhun ee hore, dhudhun dambe, dhudhun ganaflayn, aniga haysoo laba dambe hore, dhudhun hore, dhudhun ganaflayn, halkaa ugu sii laba dambe hore, dhudhun hore, dhudhun ganaflayn, ugu soo laba dambe hore. Dee deg deg ayaa loo odhanaya. Adoo markii dambe ayaan dee saan ugu celcelinayay alla yar keenay. Laakiin maalintan waan la waayey oo waa su-aashu ii weydiiyey, moogtahay.
Adigu markaa qoyskii cid kale ma kusii xujaysay xujadan?
Waxaa jirtay Ha, markii aan xafiday ayaa baadeeda yeelo oo soo xagaabaxay oo Sakariya ugu yeeryahay ayaa anagoo aan guriga wada joogno, guriga ay deganaayeen oo markaa Somaliland bay yimaadeen, way soo xagaabaxeen iyaguna, oo sanad iyo 2 sano ka bacdi waxay ahayd mooyaane, mase xasuustee, ayaan Sakariye anoo u sheekeynaya ayaan intan ku idhi, moogta, "Maxaa tiri?"
Aniga laftayda ayaa.
Buu idhi. Markaa isaguna sidii aan aabbo ugu idhi oo kale. Markaasuu yidhi, "Igu soo celi." Waa yaraa, moogta, Sakariyana berigaa oo dee mu gaadhin daadan imika uu yahay, soomaad garan. Markaasuu igu soo celiyo. Markaasuu hooyadii u tago, "Hooye, Maxamed bal wuxuu leeyahay ba ka hadliyo," wuxuu leeyahay. Markaasay aayadee ii yeedhay, "Sakariyaa, hooyale, Maxamed waxbuu leeyahay, bal hooye waa maxay?" Markaasaan ku idhi, "Waa kelmaduu horay aabbo anigaba igu yidhi, bal garow unbaana idhiya hooyo, wax kale maan odhan." Adu kabacdi adu yarkaa yare noogu wada yar baan ku idhi, waan weydiiyey aniguna.